Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay wargeysyada oonu soo qaadan doona ay ku jiraan toddobaadka kan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee kamaldaariga isha lagu hayo: Sadio Mane iyo Maxamed Salah, Cristiano Ronaldo iyo weliba xulkii Soomaaliya oo ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa toddobaadka iyo waxyaabaha kale ugu waaweyn banooniga. Liverpool waxaa la leeyahay xilli xun bay dhaawacyo iyo balaayo soo galayaan, xilli imtixaan weyn u yaala nimanka Liverpool la yidhaahdo. Guardiolana ciyaartogiis wuxuu yidhi: "Inasta nimankii baan gaadayaay." Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea. Real Madrid kadib guuldaradii weyne todobaadkan ku dhacday. Halanow halanow, waxaan ahayn marabna bay leeyihiin. War Barca, nimanka idinka ayaa ninka kusii jeediyeyba ya way duufi lahayd, laakiin ninka idinka hadda tusayba waxay leeyihiin Haaland waxaan ahayn nama maraanba. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, share-ta iyo like-ta inuu isku dirkara saacadka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, ciyaari baan gudagali doonaayo nimanyo. Like-ta noogu cimaamada, noogu cimaamada like-ta. Waxay nagu cusub waa kasbiraabka noo saaraan. War like-ta nagu fardhiya, waryaahay, cimaamada nagu tuuran saaxiibayaal. Waana asxaabta qaar waa mataqaanaa waaba ku turtuuraano, waa markay sii fiirsanayaanba waa cimaamadan ya. Kuwa kalena waxaan leenahay: waryaahe, cimaamada nagu tuura asxaabtahay ya. Waa yahay, toddobaadku waa toddobaad kamaldaaray. Baryahan kooxi waa laga nasanaya, laakiin xulow baa yaa jira oo waa la ciyaarayaayo. Waxaan kuu sheegayaa toddobaadkan lix arrin oo banooniga loo daawanayo, plus midda toddobaad oo xulkeena Soomaaliya. Toddoba waxyaabood ayaa toddobaadkan isha lagu hayaa. Midda koowaad waxay tahay xulkeenii Soomaaliya oo ciyaaraya, waana ciyaarta ugu dambeynta. Sugitaanka waa dhamaaday. Maalinta tan Arbacada ayuu xulku ciyaaraya, saacaddu 4ta galabnimo ayaa la ciyaarayayo. Sida qorshuhu yahay, Soomaaliya waxay la ciyaarayaan xulka Eswatini. Marka ugu dambeyntii sugitaankii wuu dhamaadayo, xulkeenii ciyaarta isreebka ee bilowga ee ciyaaruhu Africa bay ciyaarayaan. Haddaba macalinka cusub Holandeesku wuxuu rabaa inuu guul ku furta buu doonayaa markii ugu horeysay xulka Soomaaliya, kaasoo hore usoo hogaamiyey kuwa lala ciyaaraya Eswatini. Waxaanu sheegay runtii in xulkiisa iminku hadda wata Soomaaliya uu ka awood badan yahay xulkuu soo tababaray ee Eswatini. Wuxuu leeyahay kuwan iyo kuwaan soo tababaray Eswatini wuu soo tababaray, kuwan wuu soo tababaray, iminku uu yahay tababare waa nin Hollandees waa ya. Waryaahe Rijkaadow, waryaahe Johan Cruyff noqo, waryaahe Louis van Gaal iyo waryahay meesha ragga tababaraal baa kasoo bixi jiray waaweyne, waryahay kuwaa noqo. Marka ninka kan Eswatini wuu soo hogaamiyey, wuxuu leeyahay marka xulka Soomaaliya ayaa ka cimad badan burukaan kasoo tagay ee Eswatini. Marka waan arki doonaa kolley wuxuu la yimaado. Maalin baan arkay iyagoo ciyaar saaxiibtinimo koox la ciyaaray, ciyaartaas barbaray ku dhamaatay. Arrin cumad badan bay ahayd, arrin cumadan bay ahayd. Ciyaar labaad bay daratoadkan ciyaareen, iyadoo 80-meeyadii halaal ahayd baa laba gool xilli dambe laga dhaliyay, saddex gool looga badiyey. Waxayna khaladaad ciyaartooyga xulka Soomaaliya sameeyeen. Khaladaadka noocaas oo kale waa ciyaar caalamiya oo maanta oo kale maaha wax loo dulqaadan karaya maaha. Waa waxaas waa friendly game. Kolley Soomaaliya marka hore ciyaartooygu waxay ku caban jireen ismanu diyaarin, diyaar garow baanu heli jirin. Waa sanadkan aad iyo aad baa loo diyaariyey. Yani waxay dhihi jireen hadda markii ugu dambeysay laga badin, waxay yidhahdeen: annagu xulal kale waa la diyaariyaa, ciyaaraba saaxiibtinimo ay ciyaaraano, anagu waxaas uma helno. Ugu dambeynta hadda Soomaaliya saa xataa waxbaa loogu jacburiyo, labadoo ciyaar baa loo jacburiyo saaxiibnimo ah, tabartaba inta goysa moogtahay. Marka kolley xataa taageer weyn buu helayaa sanadkan xulka Soomaaliya, iyadoo mataqaana xiriirka kubadda cagta Soomaalida ay dad badan halka ka kaxeeyeen, runtii ay garab iyo dhiirigelin siinayaan. Welina waxaad arg tahay badanka ciyaartoyga xulka Soomaaliya waxay ka imaanayaan dibadda ayay ka imaanayaano, way yar yihiin ciyaartoyga sanadkan gudaha Soomaaliya laga waday, aad bay u yar yihiin runtii. Marka waxa weeyaan adduunka midaas ka dhacda, marmarka qaar way dhacdaayo, laakiin kuwa laga tegay waa inay taageeraan kuwa baxay ya, kuwa laga tegay waa inay taageeraan kuwii mataqaan hadda matalaya maanta ee xulka u ciyaaraya. Maxaa yeelay hal ujeed baa la leeyahay, waa in la guulaystaa. Marka taas waan kaga harayaayo. Maxtaa waad arkaysa Eurogii Lingard iyo kuwa kaloo Ingiriiska ka tageen, waxaad arkaysay still iyagoo u sacbuni baad arkaysay xulka Ingiriiska Euroga ciyaarayay. Marka muhiimaddu waa taasi, ka badiya ka jooga waa inuu ka badi ka maqan u sacabtumaa ee ciyaaraya. Marka sanadkan xoogga ciyaartooygu waxay u badan yihiin dibadda, kuwa laga keenay u badan yihiin, meelo kala duwan baa laga keenayo, inkastoo in lais heleelsiiyo ay Waqti badan u baahnayd, laakiin waa la gaaray ugu dambeyntii. Marka waan arki doonaa hadduu guushii ugu horreeyay macalinka cusub gaari doono. Waa macalin shuqla, shuqlada uu ka yimaado xaggiisa. Waan arki doonaa kolley macalinka shuqleedka iyo siduu maanta ugu shuqleeyo xulkeena Soomaaliya ee uu u gaaro guul weyn oo bilowgu ah streebka. Kulanka haddii la ciyaaro maalinka ka labaadna waxaa la ciyaaraya inta bishan uu dhamaan baa la ciyaarayo. Intaa waa intaa. Marka haddaan u jeesta marka lixda kalin waa toddobatii toddobaad baan ku horumaray. Lixda kale ee arrin ee toddobaadkan isha lagu hayo banooniga kooxu waa dhamaaday mugta ayaantan waa la xulaynayaa. Lixdan arrin waxaa ku jirta kow, Salah vs Mane maqaar weeyaan. Waa mid kamid a ciyaaraha isha lagu hayo. Waxaa lagu ciyaarayaa lugta koowaad Qaahira, 25-ka bishan Maarsa lagu ciyaarayaa. Waa ciyaar adag. Ciyaarta maxay tahay? Waa ciyaar lagu soo baxaya kii badi usoo bixi doono koobka adduunka ee ka dhacaya Qatar. Mane ayaa marka hore kasoo orisiiyey Maxamed Saalax, markaana wuxuu rabaa inuu ugu daro. Haddii uu laakiin banooniga yihahdo may Mane, markaan waa inuu Maxamed soo baxaa. Kolley Maxamed Saalax maalintuu oynayo xulkiisa laga qaaday koobka wuxuu yidhi: "Waryaan la oynin." Holka badarashada markay ciyaartu dhamaatay finalka wuxuu yidhi: "Hayla oyna, iyagaan ka oysiinaynaa." Markaas runtii labada nin Liverpool ayaa ciyaari doono. Waan arki doonaa ciidahay u kala maraan finalka. Xataa waa kala safteen oo labadu way kala taageerayeen. Reer Liverpoolka Soomaalida taageer baan ka hadlayaa iyo kuwa xataa shuquladuba. Marka laba lug baaj ayaa la ciyaaraya. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraya Qaaxira, 25-ka bisha Maarsa lagu ciyaaraya. Ta kale waxaa lagu ciyaarayaa Senegal lugta labaad, waxaan la ciyaaraya Mars 9 baa la ciyaaraya. Labada wadan marka waa kuwii final isku soo arkayo, kii badiya ayaa usoo baxaya koobka dunida. Marka runtii waxa weeyaan waa arrin mushkila ah. Labada cajabeed waxay ahayd mid kasta meel kale uu soo helo, laakiin ma jirto, labadooda mid unbaa koob adduunka imaanaya. Waa mid kamid a ciyaaraha isha lagu hayo ee aadka loo xiiseynayo. Waana Maxamed ayaana dhiiggii ugu horey laga soo daadiyo, Mani baa ka daadiyey. Ciyaarta xigta ama arrinka saddexaad ee isha lagu hayo waxay tahay waa Italy vs Portugal. Labadan dhinac midkood ayaa sanadkan la filaya inuu koobka adduunka ka haro. Ronaldo waxaa waddankiisa niyijibiyey gool uu xilli dambe dhaliyay ciyaartoyga Alexander Mitrovic, goolkaas oo uu Serbia ugu diray World Cupka si toosa, halka Portugal uu u diray play off, taasoo Ronaldo ka cabsi siisay. Wuxuu is leeyahay armaad koobka adduunka weysa. Haddaba Italy iyo Portugal waxay wajahayaan Macedonia, Turkey. Ciyaaraha hore ee Khamiista ayay ciyaarayaan. Hadday soo kala baxaan, iyagaa isu dhacaya finalka. Italia oo Euro iminka ku guuleystay ayay ceeb ku noqon doontaa sanadii labaad isku xigta inuu koobka adduunka seego. Waa koobkii adduunkii labaad xiriir inuu seego, maradhac bay ku noqon doontaa. Eurogayaan qaaday mundiyaalkan usoo bixi lahayd laba jeer oo xiriir ah, ceeb bay ku noqon doontaa. Halka Bortugiisku uu awood u lahaa inuu koobkan adduunka kasoo qayb galo sanad walba laga soo bilaabo sanadii 2002-dii. Marka labadooduba hadday soo kala dhaafaan Turkiya iyo Macedonia, iyagaa isu dhacayo, mid unbaa soo bixi doona. Talyaanigu qudhiisu dhaawac la dhibaatoonaya, Portugalku qudhiisa waa ka kolley. Portugalku ragga bay afka hore ka ceyntaan oo Jota iyo Ronaldo iyo ragga kale Bernardo iyo Kevin, waan rahday muxuu ahaa, Bruno Fernandes iyo waahay waa rag badan. Waa ka Mancini, waan sugnaa hadduu xulka soo saari doono. Taas waa taayo. Waxyaabaha kale isha lagu hayo waxaa kamid ah todobaadkan Ingiriiska dhalinyaro yaryar ayaa xulka looga wacay oo Ingiriiska ciyaaro saaxiibtinimo ayuu toddobaadku ciyaari doona isana, oo mataqaanaa ciyaartoy difaaca lagu magacaabo Guéhi baa looga wacay xulka Guehi, halka loo wacay xidiga Chelsea ee amahdu kaga maqan ee Conor Gallagher waa loo wacay isna. Ciyaartoy badan baa loo wacayo, iyaga mataqaanaa isdiyaarin bay ku jiraan xulka Ingiriiska. Dhalinyaro marka hore xulka looga wicin ayaa looga wacayo. Switzerland iyo Cote d'Ivoire bay la ciyaarayaan ciyaaro friendly games, iyadoo ciyaartooyga Ingiriiska ay goor raba meeshii loogu talagalay tageen oo ciyaaraha ka ay ciyaarayaan. Marka waa kaayo ragga Ingiriiska sanadka matalaya ee ciyaaraha saaxiibtinimada u ciyaaray. Ingiriiska already buu mar hore xaqiijiyay booskiisa buu tahay. Todobaadka waxaa kaloo isha lagu hay waxay tahay Eriksen oo kusoo laabanaya xulka kubadda cagta ee Denmark. Tababaraha xulku waxaa la sheegay inuu 100% fit uu yahay buu yiri Eriksen inuu ciyaartan ciyaaro, ciyaarta Holland ay la ciyaarayaan. Waana ninka markii ugu horeysay xulkan u ciyaaraya tan iyo Eurogii 2020-ka, markaasoo garoonka ku dhex dhiban gaarayo. Marka Eriksen soo laabashadiisan isbuucu waxay tahay waxyaaba isha lagu hayo. Todobaadkan sidoo kale waxay tahay ciyaartoy baa refreshment qaadanaya oo madaxa soo cunay, sida kuwa Man United oo kale toddobaadkan dalxiisyo iyo meelo kale aaday, walow Cristiano Ronaldo xulkiisa matalayo uuna refresh kasoo qaadanaya halka kaa xulkiisa, maadaama United uu ku weerarsan yahay xilli ciyaareedkan koob la'aan ay baxayaan. Waxaa jira ciyaartoy badan oo runtii ciyaaraha xululkaba in la aado u fiicneed oo madax degsi iska doontay oo meelaha kala qabtay baa jira. Taasna waa taa xilli Wales qudhiisu Bale uu doonayo wadankiisa inuu usoo saaro ciyaarta play off ko. Waa in arrin kalo weyn oo toddobaad ku jira. Marka waa kaayo xulowgiye. Haddaan isla xulalku sii raaciyo, marka todobaadka waa waxyaabaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo xululku la ciyaarayo. Isbuuc dhamaadka inta ka dhiman ilaa isbuuca dambe ayaa xulku la ciyaaraya. Waa taa iyadoo hadda si officially ah loo xaqiijiyay in ay ciyaari doonaan kulan historic ah, Argentine vs Italy, waxaana lagu ciyaaraya Wembley 1-da bisha June. Koobkan ama ciyaarta waxaa ciyaari doona Championska South America iyo Championska Europe. America uu soo qaaday Argentine iyo Europe uu soo qaaday Italia ayaa soo dhacaya, waana ciyaar lagu maamuusayo Maradona, maadaama Maradona uu ahaa nin kasoo xamaashay Italia ciyaarihiisa.
Iyo weliba Argentina yaa uu yahay. Marka waana xanaan qorshuhu hadda uu yahayba xataa mustaqbalka in la sameeyo finalistayaasha ama qaaduhu koobka Copa America iyo Euroba inay isqabtaan. Qorshaasna waa jiraa, laakiin hadda waa la xaqiijiyay in la ciyaari doono 1da bisha June ciyaar weyn oo taariikhiyo Maradona loogu cimaamadayo. Haddaan kooxeeyo Liverpool, waxaa la sheegayaa cabsi weyn inuu soo wajahay oo ku aadan Naby Keita dhaawac soo gaaray, iyadoo xataa la sheegay Naby Keita inuu seegi doono ciyaaraha saaxiibtinimada xulkiisu la ciyaaraya South Africa iyo Zambia. Marka ninkan ayaa kusoo bilowday ciyaartii Nottingham Forest, welina waxaa lagu bedelay markii dambe Thiago. Iminku dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay xilli Liverpool ay galayso bil muhiima. Marka Liverpool meel baa loo soo marayo, Arnold waa dhaawacmayo, waan arki doonaa hadduu soo laaban doono xilliga City ay la ciyaarayaan in kale, waan arki doonaa. Haddana waxaa leeyahay Naby Keita baa maqnaanaya oo isaguna dhaawac soo gaarayo, laakiin waxay ku nasiibsanayaan ciyaartooy iminka dhaawacan inta kooxaha la jira ya waxaa lagu maqnaanaya inta kale isbuucan la isbuuc dambe lagu maqnaanayayo ka ku xigaa lasoo laabanaya. Marka intaa ugu faa'iidaysanay waan arki doonaa. Ninkan moogtahay cisbitaaley, moogtahay ninkan Giniyaanka ah cisbitaaley Torobo waa 90 sano u dhaawacan yahay, isaga waa uu dhaawacan baa lagu ahayayaayo hooba aragti waa uu dhaawacan yahay baa la yidhahdaa. Marka Jurgen Klopp iyadoo Arnold ka maqnaaba haddana kan dhaawac ugu darsoomay Liverpool. Marka walwalba hayo, iyadoo Liverpool markay kooxuhu kusoo laabtaan ciyaarahooda ay la ciyaarayaan 2da bisha Abril kooxda Watford marka xulka laga soo laabto, kadibna waxay la ciyaarayaan nimanka ku tartamaya horyaalka Premier League, Man City ay Premier League la ciyaarayaan, kadibna waxaa ugu xigi doona ciyaarta FA Cup semifinalka, kadibna Champions League bay ciyaari doonaan. Yacni bisha Abril ee kusoo food leh waa bil u muhiimsan kuwa kan, xitaa ay marti qaadi doonaan nimanka Ralph ee Man United oo derbiga ugu weyn Ingiriisku yahay Man United Liverpool markay ciyaarayaan, xitaa derbi maraysa derbina way ciyaarayaan. Marka Liverpool xilligan baa dhaawac iyo kambalow iyo karow meeluhu kasoo marmarayayo, taana waa taa xilli. Laakiin tababaraha Liverpool uu aad ugu qanacsan yahay baa leeyahay wiilka Luis Diaz la yihahdo. Runtii wuxuu sheegay inuu ogaa wiilkan waqtiguu Porto joogay iyo waqtiguu Colombia u ciyaarayay baan ogaa wiilkan uu nin wax kala yahay. Ya runtii wiilkan ayaa durba fit ku noqday kooxda Liverpool oo aad buu u dhacsan yahay tababaraha kan ee Rediska. Wuxuu leeyahay intaan ninkan imaan baan ogaa buu leeyahay inuu noqon doono ciyaaryahan kooxdeeda la qabsan doono ee kusoo bixi doona. Lix ciyaar Premier League uu durba ciyaaray, laba gool ayuu dhaliyay. Welina ogow ninka kan wuxuu noqday ninka maalin kasta ciyaara. Durba fiir ninka hadda dhow yimaaday, 12 ciyaar buu ciyaaray xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Weliba Liverpool wuxuu qaaday koobka ugu horreeyay la guuleystayo, still saddex koob oo kale buu rabaa inuu la qaado, afar ley koob bay season ku doonayaan. Mar kale wuxuu leeyahay wiilkan anigu cimaamadiisu ma haysta kuri, wiilkan waa i waalay. Wuxuu leeyahay Diaz waa ishaafiyu kuri, Luis Diaz waa ishaafiyu kuri, ana ninkan waa aqaanay buu leeyahay aniga inuu hor ka shaqaysanayo, jibaalkiisa ka falanayo. Ciyaartoy waxaa jira la qabsigoodu dheeraanayo iyo waxaa jira ciyaartoy door ka kaystid jibaalka horkaaga falayo, haye intan gala uu kuleeyahay bis xagga ka galaad leedahay yey jak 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 waa dhameeyu kuleeyahay jibaalka ee soco magaalka iska duurkaaga magaalkaaga u dukaad leedahay, kadibna galabta surwaal caddayso oo shaar caddayso magaalkaaga galbaad leedahay ka shaashubo. Dad waxaa jira jibaalka hore ka falanaya weeyaan. Diazna waa nin noocayo kale ah. Laakiin Man City iyo Liverpool ayaa hadda waxay ku weerarsan yihiin kulanka FA Cup-ka, taageerayaashooda walwal baa haya maadaama Wembley lagu ciyaari lahaa London. Waxaa la sheegay xilliga Liverpool iyo Man City ay ciyaari lahaayeen in ay tahay maalintaas 16da bisha Abril iyo 17da bisha Abril ilaa laga intaasu maalmood, 16 iyo 17da waa maalmo mataqaanaa runtii London aanu wax tareena ka shaqaynin ya markaa socod baa lagu khasbanaanaya. Marka jamaahiirtu waxay soo jeedeen Liverpool, waxay yidhahdeen warniyow maxaad Wembley nagu wareerinaysaan, maad noo wareejisaan bay yidhahdeen Old Trafford. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin wartaas baa noron. Marka jamaahiirta Liverpool waxay soo jeediyeen baa leeyahay in kulanka loo wareejiyo dhankan iyo maxaa dhahayay Old Trafford in loo wareejiyo haddii London aanu xataa tareen lagu tagaan u lahayn. Ma lugeynayna ay leeyihin, waxa naga daayo waxa kaayo halkaa noogu wareeji bay leeyihin. Walow baaqaas ay soo jeedinayaan, laakiin still waxaa la filayaa Wembley in lagu ciyaari doono ciyaarta. Marka runtii waxay kusoo aaday ciyaarta marka xilli lasii og yahay iminka waxa weeyaan in maalinta tareen aanu shaqaynin oo qaybta tareenada qaabilsan baa bogooda goor kusii xaqiijiyo shuqulgaal ya arka waana hore adduunka waa dhaqdeen ka war ya 22da waxaan maraynaa fiiri haddii ya oo waxaan maraynaa waa adilaa saddexda meelahaas baan joognaa iyo Maarsa baan joognaa 10 iyo maxaa laga hadlayaa mataqaanaa 16da bisha Abril soo socota in maalintaas xilligaas aan tareen shaqaynin baa alshiwa macnaha ya waa dad hore qoryo dhigay macnaha waa iska soo bixi aan magaalka waa xeriya la kulmay macnaha aar adduunkaana ya shuqulgaal shuqulgaal waana adduunku waa dhisteen anana fiifiiqashaan ku jirnaa weli miya ya. Waxa weeyaan nimanka kan 110 sano ka hore qoryo dhigteen, marka waa kukab ma noqon karni. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaayo. Weliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah xataa Guardiola wuxuu leeyahay wiilasheeda inasta Liverpool iyo Man City way ishayaan. Klopp waxa weeyaan ciyaartoy hadda wax ka yar dhaawacmaya, ciyaartoy kale xulka ka jiraan mogta. Midda kalena xulka marka la aado waxaa la fi virus baa la yidhahdaa ciyaartoy kusoo dhaawacma. Marka ciyaaruhu laga soo laabanayo niman baa dhaawacyo kusoo maqnaanaya, waa la yaqaanaa.
Waa marmaha marka ugu xunay taageerayaasha dhididaan weeyaan oo yidhahdaan kuwii baa caawa ciyaarayaan uga dhaawacmayba. Marka ciyaartooy kusoo dhaawac meesha tan, marka qaar ka mid baaba ciyaartooyda sii dhaawacmayaan. Xataa sida ciyaartooyga Dias baa ka dhaawacan. Wuxuu rajeynaya Guardiola inuu soo laabto ciyaarta xulka kadib. Liverpool waa ka ciyaartooy baa ka dhaawacmaya. Guardiola xataa ciyaartooygiisa kale aan xulka aadayn yaa wuxuu rabaa inay, wuxuu yidhi, inasta refresh soo qaata, madax soo degsada, jibaala noo bilawn. Macnaa waa saxo. Man City 11 maalmood gudaheeda oo bish soo socota Abriil Man City waa lagu kala baxa, ama macnaha waa lagu kala, waxaan kala jeedaa waa la kala baxaa, ama saddex leeg koob ay qaadi doonaan ama zero koob ay bixi doonaan. 11 maalmood gudaheeda ayaa lagu go'aaminayaa inay Premier League qaadi karaan, inay qaadi karaan Champions League iyo inay qaadi karaan FA Cup. 11 maalmood gudaheed ayaa si lagu kala ogaanaya marka inay koobkaas qaadi karaan iyo ka hari karaan. Marka muhiim weeyaan. Marka Guardiola wuxuu wiilasheeda inasta rag baa laga tagay oo xulkooda hadda looga wicin, sida De Bruyne iyo Kyle Walker oo kale. Nasiina Guardiola wuxuu inasta hadda xulkiin leedi ka wicin inasta. Marka waxaa jira qaar kamid ciyaartooyda xulkooda looga wicin. Inay City marka ciyaaruhu soo laabtaan waxay la ciyaarayaan Burnley 2da bisha Abriil, kadibna derbiyadii isu diyaarinayaano. Marka Pep Guardiola wuxuu rabaa still saddex leeg koob inuu ku guuleysto, laakiin ma haraysiyo xulkooda way jiraano. Waa ninka hadda Cameroon la ciyaari doona ciyaar play off ah. Marka waa taayo xilli Man City goolhayada xataa xanuun yar uu ugu seegayo, xanuuno caadiga jira caadiga, micnaha dhaawac ahayn buu ku seegayaa ciyaarta Chile iyo Bolivia ay la ciyaarayaan Brazil. Marka Man City goolhayada waa laga tegay oo xulka loogama wicin, fursad bay u City. Ninkii la yiraahdo ciyaartooyda waa ka tegay, nasiib u tahay, maxaa yeelay dhaawac loo wadaayo xulka ciyaartooyda ku dhaawacma. Marka Brazil goor booskooda koobka adduunka xaqiijiyeen. Marka ciyaartooyga Atletico Mineiro Everton ayaa loo xushay baa liiska kaayo, Ederson waa laga tegay. Xilli Ronaldinho oo tobaadkan ugu beegneed dhalashadiisa uu sheegay mar wax laga weydiiyey, la yiri: "Waryaa Ronaldinho, waryaa kii maqaar kusoo ciyaar ciyaarow, maqaar waa ku baashaal ninkan maqaar, waryaa kan maqaar ku ciyaar ciyaari jiriyow." Waxaa la yidhi: "Dooro mid kamid a ciyaartoy iminka banooniga ciyaara oo aad jeclaan dadka garab ciyaarto." Waxa yidhi Mbappe. Kaas wax kale uu macnaha cunugan waa la wada amaanaya ka war ya shaqo diyaar oo cunugan wada cunugan howl beeleydan ka arkay, ninkan howl beeleydan ka arkay, ninkan 1000 gool waa dhalnaa, ninkan maba shuqlaye, ninkan maba gambiyebe. Dadka qaar banooniga waa naashnaashaan, waa shuuta shuuteeyaan, cagawareejis iyo goolhayo la maraayo howle bay sameeyaan. Ninkan waa howl beeleyda haya, ninkan beeley hawshiisa haya, ninkan beelada 1200 maxay meel ugu tirsan tahay oo goola farowgu gamaa si kastuu dhalana maanta dhan goolka yaa labadaas dhexdooda waxa geliyo rabaa, labadaas dhexdooda shuut dhex geliyo doonaya gool dhex geliyo. Marka ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan. Marka Ronaldinho wuxuu yidhi Mbappe ayaa wuri ciyaartooyga aan jeclaan lahaa in aan mataqaanaa ka garab ciyaaro, waan jeclaa wuu leeyahay wiilkaas sida uu ciyaarayo. Ronaldinho og tahay faasaan kugu qaaday inuu halkaas ku dhigaa. Maaragtoodka markii dhalashada Ronaldinho ku beegnayd wixii la soo qaadanay waxay ahayd dhacdadii uu ku sameeyay Milan, mid kamid ah dhacdooyinkiisa ugu weyn uu ku sameeyay Milan, saan ugu dhadheelin Gattuso iyo wixii ya berigaasna Milan ay ahayd Nesta iyo balaaya joogay ya saan saas oo yeelo buu guli halkaas Bruno ka siiyey, guli Faransiiska halkaas loo dhigay Bruniga guriga ordayay ha ka siiyo diinta ha agmarsiiyo ilaa ay Milan yiraahdeen kanaan rabnaa, waar kan waan rabnaa. Berlusconi wuxuu yidhi ninka inaan qaataa jirto yiri macnaha. Markuu Milan saas yeelay habeen baa berigaas newsada lama heli jirin ya baan markaa waxaa maqlay marka newsada lama heli jirin oo marka waxaa jira internetyada xaafadaha la macnaha waxaa jira internetyada oo meelaha public la dhigto oo lacag yar aad dhiibanaysid. Beriga internetyada meelaha unbay yaalyaaleen moogtahay, laftaan waxaan waxa ma jirin macnaha internetka guriga yaallo. Markaasaa markaa maqlay Ronaldinho Milan qaadatay, dhiiqa caadi baa diyaa, dhiiqa waa diyaa, roob da-ay dhiiqadiisan caadi u dardaray babababab Dinho waa dee anu Dinho may qaateen Ronaldinho, Dinho, Dinho, Dinho buu ahaa, Dinho buu ahaa. Allah ardad waa tageen yaaqay ya warkii waa uu dhiiqa dhiiqooday, waxana heshiiskiina ma dhicin, lugaha iska dhaqdhaqay, waan dikacan iskari ilaa mar dambe isagoo gaboomina yimaaday istir sidii ku shuqulay. Laakiin waayahay wareegaa nin buu ahaa calaa iyo xaal. Marka baabaan la jeclaan lahaa wuri inaan mataqaana ka garab ciyaaro wuri macnaha waqtiga kan. Xilli la sheegay Real Madrid in hadda qorshahooda uu yahay keliya inay la socdaan Haaland kadib ceebtii ku dhacday todobaadkan 4-0 la geeyey, afar gool yiri Paris. Haaland waxaan ahayn imaan facay. Hadda Madrid waxay go'aankeedu ugu weyn noqday Haaland. Marka hore way kala walweyn, waxay islahaayeen wali baaba qaata Haaland xagaga ku sii xiga qaata amaba iska dhaaf isdhahayeen. Laakiin hadda kadib ceebta todobaadkan la dhex dhigay wuxuu isleeyahay cunugan yaanu kaafakan buu isleeyahay Paris baa leeyahay. Oo wararkii ugu dambeeyay waqtigan ku hadla waxay sheegayaan Real Madrid waxay doonaysaa la wareegidda Haaland, waxay doonayaan in ka badan intay hore u doonayeen ever ayay doonayaan baa lagu leeyahay iminka kadib markii lagu bahdilay ciyaartii afarta gool ee Clasico. 12 dhibcood bay ku hogaaminayeen, laakiin walow ku u baaqday Barcelona, laakiin ceebta baa ka darneyd usbuucano. Wargeeska arrimaha Barca aad ugu faalooda Sports ayaa soo warinaya Florentino Perez inuu diyaar u yahay ya inuu la sixdo ninka Haaland kadib El Clasico wixii todobaad ku dhacay. Waxaan wada rabaa lagu leeyahay Mbappe iyo Haalandba inay isku wada qaataan. Ar Maxamed maxaa yeelay dilawadan isku qaataan ayay. Marka waxay wararku sheegayaan ninkan heshiiskiisa waxaa lagu burburin karaa, yacni uu yacni lagu iibsan karaa lacag dhan 64 milyan, waana ninka dhaliyay 80 gool 81 ciyaarood. Man City baana si weyn ula tartamayso, ka dhigto ka rabta inay ka dhigto ninka ugu mushaaraadka badan Premier League, waxayna doonayaan ka siiyaan 500,000 isbuuci. Marka Barcelona nimankii adaa isku soo jeediyay, ninkii Haaland ahaa idinkaa ku jeediyay, markaad garaacdeen waxay isleeyihiin Allah ilaahay ninkan baan rabnaa ay leeyihiin. Micnaha ayagu marka hore waxay islaaheen Benzema haystaan iska dhaafa, Haaland ama xagaa kusiiga sii qaata. Laakiin Guti wuxuu yidhi mataqaanaa hore dhageysta Mbappe waryaha, wuxuu yidhi runta la isku sheego. Guti laacibka Real Madrid wuxuu yidhi ninkan Benzema ah age weeyaan da uu yidhi ninkan cunugan qaato yidhi hadda qaadi weysan weli waa shalay doontaa yidhi. Macnaha haddana waxaa leeyahay Perez markuu arkay ceebta isbuucan yaa inuu keeno ninkan doonaya si kasta hagu xanaaqay Benzema. Benzema aad buu ugu xanaaqsan yahay warar ku aadan Haaland baa kooxda la keenaya, laakiin ogolaya cunugaas Mbappe inuu joogo kooxdu yimaado. Wuxuu leeyahay kaas yimaado mugtahay booskaad ku weynaysa is leeyahay. Waa ka Difon waxaa la sheegay qarka u saaray inuu ka fariisto ciyaaraha, waxaanu iminku jiraa 39 jiro, 39 sano uu jiraayo. Waxaa la leeyahay ninkan iminku qarka u saaray inuu ciyaaru ka fariisto xilli ciyaareedka ma ugu dambeyn uu leeyahay. Hadda iminku wuxuu joogaa Blackcatsku miyaan ahayn Sunderlandka waa iyage. Marka ninka kan waa ninka sagaalaad xataa ugu goolasha badan taariikhda Premier League. Waa ninka soo bilaabay 99-kii waayihiisa ciyaaraha West Ham kasoo bilaabay ilaa ay meelo badan isku maray Tottenham, Bournemouth, Rangers, Bournemouth, hadda iminku jooga nimanka ee Sunderlandko. Waana ninka Spurs waqti fiican ku qaatay, u dhaliyay 143 gool, 32 u caawiyay, 362 ciyaar uu ciyaaray. Waxaanu qayb ka ahaa raggii ugu dambeeyay koobka ugu dambeeyay ee Spurs qaaday 2008-dii ay ku inkaaran yihiin inay koob kale ku daraan, raggii la qaaday uu qayb ka ahaa. Ingiriiska 2004-tii uu saftay, waxaanu u ciyaaray 57 ciyaarood isagoo 20 gool u dhaliyay. Waqtigiisa ugu fiicnaa xulka Ingiriiska wuxuu kasoo qayb qaatay waxay 2010-kii markaas uu Slovenia ka dhaliyay goolka. Wuxuu ka baxayaa Sunderland iminka 37 gool isagoo dhaliyay, afarna caawiyay 100 ciyaarood. Baryahan in badan bay keed ku jiraayo, wuxuu leeyahay war bahal ka fariiso waa lagu nacayaa is leeyahay. Xilli Chelsea khish lagu sii helay fanaanada xagga dambe ku ciyaari karto, Allah leeyahay waa fanaanad qurux badan. Still lambar 3 way ka muuqataa iyo xayeysiinta. Xilli qolyaha shirkadda xayeysiinta saddex iska leeyihiin war nimankan may nooga qaadaan xayeysiinteena, war naga saaray taagan yihiin, macnaha heshiiska waa burburinay taagan yihiin. Chelsea waa leedahay xagada fanaanada lagu ciyaari doono xataa still way kusoo qoreen. Waa hadda waxaa la sii helay weeyaan qish la sii helayo Chelsea xagga dambe fanaanadan bay ku ciyaari doontaayo taa wata. Ugu dambeyntiin waxay warar ku sheegayaan oo Sky Sports soo warinayso Ricketts familygu waa niman Maraykan ah. Familkiisu waxaa la sheegayaa waa ninka iska leh Chicago Club, Chicago Cubs kooxda la yiraahdo. Waxaa la sheegay inay mataqaana isu diyaarinayaan duulitaanka ama inay u duulayaanba London iyagoo doonaya inay iibsadaan kooxda Chelsea. Waxay qayb ka yihiin niman badan oo doonaya inay Chelsea iibsadaan ay qayb ka yihiin. Iminku London bay cagrinayaan baa in isbuucan oo isbuuc ugu miisan iibsashada kooxda Chelsea. Waxaa jira nin kale oo Chelsea doonaya oo reer Britain oo xataa niman Korean hadda garab ay soo siinayaan, waana nin Chelsea taageer u ah dhahaya aniga idin aqaan, aniga idin taageer, anaa idin garanaya, anaa idin jecel, anaa idin iibsanaya dhaha baa jiro ya sidii Ibrahimovic oo lacag idinku farinaya. Haddana qolyahan familka kan oo famil xataa hadda kahor la sheegay inay la helay warqad sirah oo muujinaysa in ninka familka ninkan odayga yani kooxdan iska leh familkiisa waa ninka ugu weyn familka ama ninkan taajirka ah bilyaneerka ah inuu hadda ko yiri muslimku waa cadowgayga, taasoo haddii ciyaartooyga muslimiinta kooxdu joogay isaga bixi karaan baa le kooxdu ciyaartooyga islaamka imaanaya kooxduna ay buuq badan ka abuuri doontaan laymida tahayo. Marka ninka kan waa kayo hadda xaggaa buu soconaya baa lay London buu ka tegayaa. Waryahay nabadgelyo saaxiibayaal.